Lacag ka sameey adigoo ku dhufanayo websaydo. $100 ka qabo, $200 ka qabo, $300 ka qabo. Yaa haddaad tahay qof shaqaysanayo dadaal badan, $1000 ka qabo, $2000 ka qabo. Maanta waxaan ka hadlaynaa website ka hadlaynaa oo lacagtan oo dhan aad ka qabi lahayd. Marka muuqaalkan daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waanii wada salaamay, kusoo dhowaada somalibusiness.info. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble. Maanta waxaan ka hadlaynaa website ayaan ka hadlaynaa oo aad gali kartid, account aad ka sameysi kartid, yaa oo amcinaha aad ka shaqeysi kartid. Inkasta websitedaha laga shaqeysto internetka ay fara badan yihiin, khaasatan website-kana maanta ka hadlaynaa oo aad ka qabi kartid yaa $50, $100, $200. Haddaad tahay qof dadaal badan oo shaqeysanayo oo istaxluujinayo, haddaad tahay $1000 iyo meelahaas aad ka qabi kartid insha Allah. Oo howsha kaliya qabanaysa waxa waaye howlal yar yar ayaa qabanaysaa, website ku dhudhufanaysaa, foomama buubuuxinaysaa sida caadadeeni oo kale. Oo waqti kastoo computerkan galaynaa, computerkan iga tusayaa website-kan. Marka muuqaalkan oo dhammaystiran daawada, yaa cashirkan iyo ku gafin. Yaa haddaa ku cusub tahay qaanadan, kusoo dhawaaw, welcome to Somali Business. Haddaad tahay qof oo micna oo qaanada ka mid ah, marka kusoo dhawaaw mar labaad. Muuqaalahan oo faa'iidada leh yuu ku gafin, casharadan iyo opportunitieskan oo fursadaha badan oo internetka lacag laga qabto oo laga shaqeysto yuu ku gafin. Waa wax jiro, waa wax oo run ah, laakiin wuxuu u baahan yahay sabar, dadaal, yaa howl adag ayuu u baahan yahay. Micnaha wax oo isku markii get rich scheme wax la dhaho ma ahan oo dhehaysa internetka galaya, hal sac kadib ama hal habeen kadib lacagkaa ka qabsanaya. Wax sidaa ma jiraan. Haddii qofka ugu dhaho internetka lacag degdega laga helaa, qofkan been uu ku sheegaya, qofkan ha aaminin. Yaa waxa waaye website badanaa jiraan. Hadda kahor waan sheegnay sida website-kan oo kale. Ku dhufo halkan, website-kan oo kale dadka ayay qiyaamaan. Marka website-daha dadka qiyaamaan lugta ha la galin, is ilaali. Ya computerka galeynaa, waxaan tusayaa website-kan ayaan idin tusayaa oo lacag fiican aad ka qabi kartiin. Let's go. Maasha Allah, welcome back. Mar labaad kusoo dhawaada akhyaarta asxaabteydii. Marka website-ka waa kana, computerka ayaan ku jirnaa. Website-ka waxaa la dhahaa microworkers.com, microworkers.com ayaa la dhahaa. Haddaad maqasho website-kan oo aad ka shaqaysatid, waa war wanaag, waa wax aada u fiican. Laakiin haddaa website-kan maqlin oo ku cusub tahay oo xadda kugu horeysa, marka kusoo dhawaa. Waa kana website-ka, microworkers.com ayaa la dhahaa. Marka website-ka markaa imaadeed, micnaha waxaa ku qoran macluumaad badan ayaa ku qoran, luqadda Ingiriiska ku qoran yahay. Website-ka luqadda Ingiriiska ayuu ku qoran yahay. Marka waqti badan ayaan ii sheegay, waxaan igu dhahay luqadda Ingiriiska aada uu muhiim u yahay haddaa rabtid yaa internetka iyo meelahaas in aad ka shaqaysato. Af Ingiriiska in aad barato aada iyo aada uu muhiim u yahay. YouTube-ka waxaa ku jiraan muuqaalo badan oo af Ingiriiska laga barto, marka waad ka faa'iideysan kartaa. Okay, marka website-ka markaa imaadid, waxaad ku dhufanaysaa, haddaad ku cusub tahay, halkaana ku dhufanaysaa, waxaa leedahay register ayaa leedahay. Alright, register markaa dhahdid, yaa waxaa waaye magacayaa ku qoreysaa, magaca koowaad, yaa magaca saddexaada ku qoreysaa.
Taariikha dhalatay ayaa gelinaysaa, emailkaaga ayaa gelinaysaa, password ayaa gelinaysaa, iyo cinwaanka ama adresskaaga ayaa gelinaysaa, iyo waxaad gelinaysaa dalkaad degan tahay, wadankaad degan tahay ayaa gelinaysaa. Haddaa Soomaali joogtay, waa kana, Soomaali ayaa gelinaysaa. Wadamaha kale duniya haddaa ka joogtay, meeshaa joogtid yaa wadankaaga ayaa gelinaysaa. Okay, kadib waxaa ku dhufanaysaa halkaana ku dhufanaysaa meesha ku qoran "By registering, you confirm that you accept the terms and conditions and privacy policy." Macnaa websitedaha badanaa waxay leeyihiin sharci u degan ayay leeyihiin, qawaaniin u degan ayay leeyihiin. Macnaa halkan waxaa ku qoran, haddaaga rabtid inaad kamid noqotid website-kan, yaa waxaa qasab kugu ah in aad adeecdo sharcigoodii kulli oo dhammaystiran in adeecdid weeyaan. Hadda halkan ku dhufani waxa waaye masdiiwaani geli kartid. Marka halkan inaad ku dhufatid aada ayuu muhiim u yahay. Kadib waxaa leedahay submit ayaa leedahay. Okay, marka kadib waxaan tusayaa tallaabooyinka soo socdo. Okay, ya account markaa samaysatay kadib waxay kusoo dirayaan email ay kusoo dirayaan. Emailkaas markay kusoo diraan waad ku dhufanaysaa. Macnaa accountigaagii activation in aad kusuubisid ayay noqonaysaa. Accountiga emailka oo kusoo diraan markaa ku dhufatid kadib, accountiga activation markaa kusuubisid kadib, waa imaaneysaa, waa soo laabanaysaa, website-ka ayaa galaysaa. Okay, hadda waa kana, website-ka ayaa ku jirnaa, soo ma ujeedid? Website-ka ayaa ku jirnaa. Waxa intaanoo ku qoran dhan waa shaqooyin, soo ma ujeedid? Micnaha lacagta way kala duwan yihiin. Kan shaqada micnaha wuxuu leeyahay list email, submit and reply, screenshot. Micnaha waxay kuleeyihiin emailkaa geli, kadib way kusoo dirayaan email ay kusoo dirayaan, emailkaasaa ka jawaabaysaa. Markaa ka jawaabatid, screenshot ayaa ka qaadaysaa. Kadib waxay ku siinayaan adi nus dollar, nus dollar 52 cent ay ku siinayaan. Okay, halahan oo dhan micnaha hoolaha way badan yihiin, soo ma ujeedid? Micnaa aday ku xiran tahay. Haddaad tahay qof oo dadaal badan oo shaqeysanayo, sabar leh, hoolal badan ayaa qabi kartaa. Howsha hoolal badan haddaa qabatid, lacagtaada ayaa badanayo. Marka micnaa adigaa iscelinayo, adigaa hor isku seegayo, yaa adigaa hor isku dhigayo. Haddaa rabtid ilaa horumar gaartid, dadaalkaagii iyo aqoonta ayuu ku xiran yahay. Marka halkaanaan ku dhufanaynaa, meesha ku qoran yahay jobs ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa waaya jobs markaa ku dhufano, inta micnaha waxaa jiraan options, ikhtiyaaraad ayaa jiraan. Waxaa ku dhufi kartaa most paying jobs, micnaha shaqooyinka ugu lacag badan ayaa ku dhufi kartaa. Waxaa ku dhufi kartaa haddaa rabtid most paying jobs, shaqooyinka ugu lacag badan ayaa ku dhufi kartaa. Latest, micnaha shaqooyinka ugu cusub. Best rating, shaqooyinka ugu fiican ayaa dhihi kartaa. Marka waxaa leenahay most paying jobs ayaa leenahay, lacag micnaha shaqooyinka ugu lacagta badan ayaa ku dhufaneynaa. Okay, marka shaqadan wuxuu leeyahay, shaqadan wuxuu bixinayaa $9, $9, soo ma jeedid, ayuu bixinayaa. Micnaha wuxuu leeyahay download, install and send SMS logs. Micnaha shaqadan wuxuu leeyahay appkan ayaa download ku suubinaysaa, telefoonka ayaa ku duubeysaa. Telefoonka markaa ku duubtid kadib, message ayaa qoreysaa, yaa message oo fara badan ayaa direysaa uu leeyahay. Kadib markaa howshaas oo dhameysid, waxay ku siinayaan $9 ayay ku siinayaan. Okay, kan howshan wuxuu leeyahay TTV, Gmail, Google Voice, Airbnb, create an account. Okay, micnaha wuxuu leeyahay websitehana aadeynaa, Waa ku dhufanaynaa. Okay, kanaan ku dhufana horta, waa fiirina wuxuu leeyahay. Okay, kan wuxuu leeyahay micnaha telefonkaa geli, telefonkaa geli ayuu leeyahay. Micnaha waxay rabaan inay xaqiijiyaan. Marka telefonka ayaa gelinaysaa, telefonka nambarka markaa gelisid, telefonka nambarkaaga markaa gelisid, waxay kuusoo dirayaan PIN ayay kuusoo dirayaan. PINkaas ayaa halkan gelinaysaa. Alright, marka waxay rabaan numberka inaa gelisid ayay rabaan. Marka numberaa gelinaynaa, ukaadi. Numberkii ayaa geliyey. Kadib waxaa ku dhufanaysaa verify your phone number, macnaha numberka xaqiiji. Okay, telefonkiyaa eegayaa. Marka numberkaasaan kasoo saarayaa. Okay, waa kaasaa, PINka waa liisoo diray, soo ma jeedid? PINka waa kanaa, way isoo direen. Marka PINka ayaa halkan gelinaynaa. Kadib waxaa leenahay submit ayaa leenahay. Okay, your phone number is now verified, macnaha numberkaaga way xaqiijinay ee leeyihiin. Back to account settings. Shaqadan ayaa kusoo laabanay. Macnaha shaqo kasta wuxuu leeyahay adi shuruud iyo macnaha qawaaniin u degan ayuu leeyahay. Marka waa in aad akhrisaa oo aad fahamtaa, kadib waa in aad ogolaatid. Haddaa ogolaanin, waxa waaye shaqada ma qabi kartid. Marka waxaa leenahay accept and start ayaa leenahay. Macnaha saa u jeedin, macnaha waxaa ku qoran adi instructions, macnaha tallaabooyin oo khaas ah ayaa ku qoran. Macnaha waa qasab waaye in aad fahamto oo aad garato tallaabooyinkan. Markaad tallaabooyinkan oo aad garatid kadib, macnaha howsha iyo shaqada ayaa qabanaysaa. Macnaha haddaad garanin ama haddaad fahmin oo iska suubisid oo wax oo aad micnaha aad gaftid ama wax qalad aad samaysid, waxaa laga yaabaa shaqada lacagta inay ku siinayna laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa oo micnaha inay ku ganaaxaan oo accountiga inay xiraana laga yaabaa. Marka iska jir yaa sharciga dhowra, micnaha tallaabooyinka soo fiican u garta. Okay, marka waa kaasa website-kan aan ka hadalnay. Website-ka Microworkers ayaa la dhahaa. Website-dahan badanaa waxa waaye research culusaan ku sameeyey, baaritaanaan ku sameeyey. Dadka waxay leeyihiin waa website oo sax ah, scam ma ahan, dadka ma khiyaanaan. Howlaha iyo waxaas markaa qabatid, shaqooyinka markaa qabatid, lacagta waa ku siinayna ay leeyihiin. Marka waa kaasa, adiga barowey, iska tijaabi. Haddaad tijaabisid fikradda iyo experience, khibradda wuxuu yahay, haddaad tijaabisid khibradda waxay experience ku heshid, nala socodsii, dadka kale la qeybso. Waa kaasa sa aan sheegnay, badan yihiin, shaqooyin badan ayaa ku jiro ayay leeyihiin. Halaan oo dhan waa shaqo, micnaha halaan oo dhan qofka haddii uu sabar leeyahay oo micnaha uu rabo inuu isku taxluujiyo oo dadaalo, micnaha howlal badan ayuu qabi karaa. Okay, adiga waa kaasa. Marka website-kana maanta ka hadalnay oo la dhaho Microworkers ya. Marka waa kaasa, adiga micnaha waxay aad experience leedahay, fikradda ama ra'yiga nala socodsii, fikradda ama ra'yiga nala socodsii yaa. Micnaha haddaa muuqaalkan oo ku anfacay, haddaa wax ka baratay, haddaa wax ka faa'iideysatay, marka muuqaalkan like ku dhufo, subscribe qaanada ku sameey, dadka kale qaanada la wadaag wixii oo information ah oo aad ka faa'iideysatay, macluumaad aad ka faa'iideysatay, dadka kale la wadaag yaa. Waa kaasaa.
Asxaabta, daawasho wacan.
Muuqaalo badan Ayaa ku jiraan qaanadan YouTube-kan Somali Business. Marka iyo muuqaalaha kale orod daawo si micnaha information badan, macluumaad badan aad ka faa'iideysatid. Ya, waa kaasaa. Marka insha Allah kheer badan ayaan rajeynayaa. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shoobleh. Ya, ha iloowin qosolka badso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.